Xaaladda Bariga Dhexe oo sii xumaanaysa iyo Eeraan oo duqeymaha kala joogsi lahayn u geysanaysa meel walba oo ay ku yaalaan saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil. Markan Somaliland ma noqon doontaa bartilmaameedka Eeraan ee hubkeega culculus uu soo jihaysto, sababo la xidhiidha in base military magaalada Berbera laga siinayo dowladda Israa'iil?
Maamulka Yuhuudda ayaa lasoo sheegayaa inay hadda gacanta ku hayaan qorshe qarsoodi ah oo ay saldhig military kaga dhisayaan xeebaha Somaliland, gaar ahaan aagga istaraatiijiga ah ee marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Iyadoo adduunkii uu qayliyo, Iiraanna maanta waxay samaynayso la ogsoon yahay oo hubkeega casriga ah ay adeegsanayso meel walba ooy ku og tahay xarun military oo Israa'iil iyo Maraykanku leeyihiinna ay si toosa u duqaynayso. Ninkii Donald Trump ahaana uu qayliyayu afka furanayo marba.
The situation was very quickly approaching the point of no return, and the United States found it intolerable, in my opinion, based on what
Iyadoo sidoo kale Xuutiyiintu ay garab siinayaan dowladda Iiraan, ma noqon doontaa Berbera meel ay Xuutiyiinta iyo Iiraan hubkeega culculus ay u adeegsato oo ay duqeymo ba'an ay ka geysato? Taa dowladda Somaliland se maxay kaga jawaabi doontaa haddii arrintaasi dhacdo oo ay base-ka military ku xaqiijiyaan in ay siiyaan dowladda Israa'iil? Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimo badan ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, fadliga subscribe dhaca ku siiya. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta like waa heli qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay gobgabo dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaan kaga imaado oo si rasmiya gudagalbal qodobada idin hayo maanta, xaaladdu way cakaran tahay oo dowladdii Eeraan ahayd duqeymaha ay geysanayso kala joogsi ma leh. Meel walba ay ku og tahay base military, Maraykan iyo Israa'iilba si toosa ayay u duqeynaysaa, taas oo iga gol leedahay in ay burburiso Israa'iil iyo Maraykankaba, labada xulufo, iyadoona xulufooyinkaygu ay si hoose intooda badan ula shaqeynayaan. Xulufada ugu dhow ee degan aagga Somalilandna ay tahay xulufada ay la leeyihiin nimanka Xuutiyiinta ah. Haddaba base-ka military ee la ballan qaaday ma noqon doonaa mid dhab ah oo Israa'iil ay si toosa usoo degto? Ma noqon doonaa mid Xuutiyiinta iyo Iiraan ay si toosa usoo duqeen, iyadoo maantaba ay taagan tahay meel walba holaca iyo qiiqu inuu ka baxo isqabsado? Iyadoo taas haddaba dowladda Iiraan geysanaysa oo aan waxba u turin oo aan eegeyn haba yaraatee ee halkaa maxaa idinkaga horeeya iyo maxaa ka dhalan doona iyo maxaad dhibaato ummad aan waxba idin geysan aad gaadhsiin doontaan, balse uu iyaga targetkoogu yahay Maraykan iyo Israa'iil meel kasta base military ku leeyihiin inay si toosa u duqeeyaan, oo niman aargoos u socda dagaalkana ku ballan qaaday inaanay marnaba joojinayn oo dhexdhexaad iyo nabadtoona ayna qaadanayn. Halka xaaladdu ka taagan tahay, haddii dowladda Somaliland ma ka dhabayn doontaa base-ka military inay siiso Israa'iil?
Maamulka Yuhuudda ayaa lasoo sheegayaa inay hadda gacanta ku hayaan qorshe qarsoodi ah oo ay saldhig military kaga dhisayaan xeebaha Somaliland, gaar ahaan aagga istaraatiijiga ah ee marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sida lagu baahiyey warbixin cusub oo ka soo baxday wargeyska Bloomberg, tallaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda Israel ee ay kula tacaalayso saameynta Iiraan ee gobolka, iyada oo bartilmaameedka koowaadna uu yahay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo weli loo arko inay yihiin cududda ugu weyn ee ay Iiraan ku leedahay gobolka ee aanan weli la wiiqin. Qorshahan ayaa soo shaacbaxay kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay bishii Disembar ee sanadkii hore aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, taasi oo albaabada u furtay iskaashi labada dhinac dhex mari kara. Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijiyey in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashi dhinaca amniga ah oo dhalin kara in Israa'il ay xarun ka samaysato xeebaha Somaliland, inkastoo tallabadan
Okay, haddaba maadaama maanta Somaliland ay tahay waddan curdina, waddan hadda soo kacaya, waddan aqoonsi raadsanaya, dowladdii koowaad ay aqoonsi siisan ay tahay Israa'iil, xaaladaha ka taagan caalamkana mid iyada ay qaadi karto aansan ahay, dowladdeenna talo waxaa uga qorshaysan arrintan inay base military siiso Israa'iil. Haddaba halkaa waxaa ka dhalanaya, iyadoo og in ay tahay in Somaliland bartilmaameed ay noqoto, sida wadamo badan oo maanta caalamka ku yaala oo base military ku leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iilba ay Iiraan u noqotay bartilmaameed madaaficdooda marnaba aanay la gafin, hubka culus u adeegsada.
Tani waa qorshe cad oo laisku ogyahay in xulafada halkaa ay ku leedahay nimanka Iiraan ee Xuutiyiinta ah, haddii mar ay arkaan in base military laga siiyey Berbera, nimanka Israa'iiliyiinta ah ay iyaguna si toosa u duqeyn doonaan. Dowladda Somaliland iyadoo waxaasoo culaysya arkaysa, iyadoo waxaasoo dhibaato arkaysa, waddankeenu yahay waddan curduna hadda soo kacaya, waxaasoo dhanna aan iska dulqaadi karayn oo aan ka bixi karayn, tallaabadaasina ay tahay tallaabo risk weyn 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 wadataa. Talo dowladdeenu maxay samayn doontaa maanta ee la gudboon? Ma waxay qaadan doontaa riskiga mise waxay qaadan doontaa in ay Somaliland ku dhowrto sida maanta ay tahay iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay, waxaanay qaadi karayna aanay usoo jeedin, iyadoo maanta Iiraan marinbiyood walba oo adduunka ku yaalay oo u dhowaa oo ay awooday xidhay?
Saasaa loo dhoobay, soo ma jeedaan? Wax mari kara marinka Hormus haba yaraatee ma jirto. Markabkaas ujeeddaana weyn oo buluugga baabuurtuu qaadaa, markay ugu yaraatay 3000 oo gaariyuu qaadaa. Waxaan kale waa tankar. Intay la egeg yihiin fiiri, kaas weynankooda fiiri. Marka adduunka wadda xirashada waa jirtaa, yaa lala yaabin dadka markay waddada la xirto.
Iyadoo mar walba ay awooday inay xidho, maanta cunaqabataysay oo xidhay oo fadhiisatay, cidna aanay kasoo gudbi karin, ciddi kasoo gudubtana ay holcinayso, Somaliland taloma dooran doontaa in maraykaa halkaa Yeman iyo inagu aynu wadaagno ku yaala ee nimanka Xuutiyiinta welibana ay nooga dhow yihiin inuu noqdo mid xidhmo oo halkaa isku socodkeeguna uu noqdo mid aan shaqayna, sidan ay Iran iyo nimanka Xuutiyiintii u carqaladeen? Ma qaadan doontaa riskiga ah in ay Israa'iil baseka military si toosa u siiso Israa'iil, oo iyadu dee ballamaha ay qaadayso ay ka mid yihiin inay halkaasi ku rakibi doonto qalabka difaaca gantaalada ama dib u celiyaan bahalkooga ku qarxiya? Tani ma noqon doontaa mid dhawowda oo Israa'iil baseka military ma heli doontaa? Somaliland riskiga intaa leeg dusha ma saaran doontaa?
Soo tallabadani ay dhalisay dareen xooggan iyo dhaleeceyn uga imaanaysa dalalka deriska ah iyo quwadaha gobolka ee ka walaacsan loolanka hubka ee Badda Cas. Dhismaha saldhiggan ayaa Israa'il u saamaxaya in ay si dhow u kormeerto dhaqdhaqaaqa badda ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab, kaas oo ay Xuutiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey ku weerarayeen maraakiibta caalamiga ah. Tallabadan ayaa u muuqata mid Somaliland gelisay bartamaha loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, iyadoo dhinaca kalena Somaliland u aragto fursad ay ku xoojiso aqoonsiga caalamiga ah ee ay muddada dheer raadinaysay, inkastoo ay khatar weyn oo dhinaca amniga ah ka dhalan karto saameynta ay ku yeelanayso xasiloonnida gobolka Geeska Afrika.
Horta in badan ba cadowgeenu dhaliilayay, uu nagu dhaliilayay inaynu Israa'iil ayna aqoonsatay. Taa marka laga yimaado, wixii cadowgu uu ka sheekeynay amba uu bumbuuninaya waalkayga, laakiin wixii Somaliland u dan ah iyo wixii aan u dan ahayn in xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fikirto waa muhiim. Waynu ogsoonayn in aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil uu sidiisaba yahay mid wataa riskigiisana, oo wax walbaaba dee side effects ayay leedahay, oo weji xun iyo weji wanaagsan labadaba way leedahay. Laakiin wejiyaasha xun baa waxay yihiin amba side effectska wuxuu yahay mid la qaadan karayo ood xambaaran kartid oo dhabarkaagu adkaysan karayo iyo mid aanu adkaysan karin. Maanta duqaymo Somaliland maaha dal u adkaysan kara ama iska xijinaya, balse wax kaloo badan iyo hadal iyo nacnac iyo cadowgu waxay tuurtuuraan dal iska xijin karaya oo ka jawaabi karaya wuu yahay. Riskiga haddabana in Somaliland maanta in dhaqaalaha ugu badan ka soo gala uu yahay dekada Berbera ee halkaa Baabulmandab soo mara, iyo in Somaliland duqeymo ay Iiraan iyo Xuutiyiintu ka geystaan, ta labadaas ma qaadi kartaa Somaliland? Dhaqaalaha Somaliland soo gala hadduu noqdo mid la cunaqabateeyo oo la joojiyo haba yaraatee ee dekedaa Berbera ka soo gala, Somaliland xaaladeedu siday noqonaysa? Haddii la duqeeyana xaaladeedu siday noqonaysa? Waa laba isweydiin. Dhanka kale, waxyaalaha sii badinaya ee xiisada sii kicinaya ee Iiraan indhaheega inagu soo jeedinaya iyo xulafadeedaba waxay tahay, maalimo dhaweed waxaa aada loo hadalhayay oo nin waayeel oo nin weyn inuu social media ka yidhi in Iiraan, in Israa'iil aan idhaahda aynu ku caawin doono dhiig. Haddaba sida halkaba ka arkaysaan hadalkaas halkaa ku qoran, xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa ka dhawaajiyey ayaa la yidhi. Anu midaan cadday kara maaha, in badan waa soo baadhay, dhan walba waan u rogrogay, si kasta waan u eegay, laakiinse hadalkani hadduu dhab yahay oo xukuumaddeenu jiro, madaxweynehuna uu ku dhawaaqay, ma noqon doona mid isagana xiisada sii kiciya oo garabkaynu aynu saarayno Israa'iil aynu siinayno? Ma noqon doonaa mid inagu soo jeediya cadowga iyo waxa weeyaan Iran iyo nimanka kale xulafadooda? Waa cadowga markaa idin leeyahay waa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Arrimuhu meel adag bay maraya, oo hadalkii uu ninka maalintii dhaweyd idhi aan wax yar idin xasuusiye.
Anigu haddaan ku dhimanayo
Iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacada iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Waa taageerada ugu habboon ee ugu wacan ee aynu ku taageeri karayno.
Okay, haddabana waxyaalaha iska daba dhacaya, waxyaalaha taagan, waxyaalaha aynu arkayno iyo xaaladda Bariga Dhexe halkay marayso iyo dagaalada socda, Somaliland marka laysku soo duuduubo ma noqon kartaa mid ay u adkeysan karto oo ay xamili karto? Su-aasha ugu weyn ee taagan ee jawaabteeda laga rabo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa taa. Xukuumadduna inay ka fiirsato tallaabo walbay qaadayso waa muhiim, sababtoo dalka Somaliland xukuumaddeedu way ka warhaysaa itaalkiisa iyo awoodiisa iyo wax kasta oo uu xamili karo iyo waxaa una xamili karo. Maanta iyadoo dowladihii waaweynaa ee caalamka Israa'iil duqaymahay baasha Iiraan duqaymahay ka geysanayso aynu ogsoonnahay sida uga cabaajisay, oo ninkii Donald Trump ahaa uu maalin iyo habeen seexan waaye oo fadhiisan waaye oo uu nasan waaye.
The situation was very quickly approaching the point of no return, and the United States found it intolerable, in my opinion, based on what Steve and Jared and Pete and others were telling me, Marco so involved, that I thought that they were going to attack us. I thought they would, if we didn't do this at the time we did it, I think they had in mind to attack us. And
Ay Somaliland ogsoon tahay Donald Trump hadalkiisa kasokow in Iran ay duqaymo ba'an ka geysatay wadamadii Carabta ahaa intoodii ugu badnayd ee Israa'iil iyo Maraykan ay ku lahaayeen base military, ilaa iyo iminkana duqaymaha ay geysanayaan ay noqdeen qaar khayr xad dhaafa oo aan kala joogsi lahayn oo aan kala go' lahayn Iiraan, sababtoo ah waxa loo geystay wayda ogeedeen, madaxweynahoogii baa la dilay oo waa la duqeeyey. Sidoo kale wada ogsoon tihiin in ay, allahuma salli ala Maxamed, maanta waddanka Israa'iil ahayd si ba'an iyada laftirkeyga u duqeysay oo birtilmaamidsanayso. Waxaas oo xaaladee socda isku gadaaman, waxaa ishuwan, isxambaarsan, isla ololaya Somaliland inay usoo rigdhahaan talo halkay gaadhsiinaysaa se halkay Somaliland ku dambaynaysaa? Waddankeena waddan maanta soo kobcaya oo soo kacaya oo aqoonsi isagu raadsanayay oo nabadda iyo magaranaysaa xaaladahaasi ay u leeyihiin dan fara badan inuu yahay waynu ka dheregsano. Baasha markay runtu taagantahay in runta laska qarqariyo maaha. Hub casriya ma lihin oo haddii layna soo weeraro aynu isku difaaci karno inaguna, magaranaysaa, yaa ma lihin bahala casriga oo gantaalada iyo waxaan halkooga inagaga qabto, inagaga qaboojiyo, ku muuqsado, ku mururuqsadaa. Waxyaala weli halkaa maynaan gaadhin. Maanta waxay doonaysaa baashu inaynu tallaabo mar aayar qaadno, inaynu sida Maraykanka iyo Israa'iil iyo saka taagno. Waxa weeyaan dhibaatadeeda ayay leedahay. Isagoo Donald Trump taagan xaaladdu meel adag bay maraysaa oo annagu quusan mayno uu taagan yahay.
We don't want to leave early, do we? Huh? We got to finish the job, right? Over the past 11 days, our military has virtually destroyed Iran. Tough country.
Yaa quusan mayno oo isdhiibi mayno, hawsha waanu dhammaynaynaa. Talo kuwa lagu dhammaynaya ma inaganu noqon doontaa? Taasaas weydiin. War base military waxaa laysa siiyaa marka wax walbaaba isku jab noqdaan, arrimuhu nabad nabad ay yihiin, ee baashu aanay qadhaadhayn, aanay meel xun taagnayn, si aanay timuhu kaaga biibin ee kaaga guban. Waxyaalo dhal ah yaa xukuumaddana walba wada dhukureeyo, dadku waxba ka heli maaya madaxa shacabkan wada timaha ha gubina walaalaya, ha gubina. Cadowgeeni waad ogeedeen wabaaqdaay. Maanta loo yidhi base military iyo hawla lasoo hadal qaaday, idinka arkay ilaa Iiraan ba il bay nagu sheegaysaa. Talabaad hadday kala qaato wixii baa ku xiga. Xaggana waxay odhanaysaa kaga soo afuufa saaxiibadayow, nimankii Xuutiyiinta bay leedahay, kaga afuufa idinkuna hawlahaas. Taaguma tii Soomaaliya oo awalba iyo cadowgeeniyo ku taamayay oo lahaa Iiraan waxaanu u sheegaynaa inay Somaliland laba xabo uun u dirto, laba quraata ayaa midna ay ku dhufato madaarka, midna ay ku dhufato degada lahaa. Maanta ma ducadoodii baa doonaysaa in loo aqbalo?
Waxaa rabaa laba gantaal in Hargeysa lagu dhufto meesha la airportka, si loo yidhaahdo waxbaba kama soo degi karaan oo diyaaraduhu ay uga caagaan. Meesha la yidhahdo dekedana laba midh lagu dhufto oo dhinac la burburiyo, wax doonyoo ku soo xidhanayaa ma jiraan. Taasaa sahlaysa iyagoo qaxoontiya inay soo caraan, Xuutigana loo fasaxo inay iyana wax ku tuuraan meesha. Dabeedna sidoodii ay 88-dii ay yaanyadadaas ku iibiyaan meesha la yidhahdo maxay ay toy
Oo laynoo cil qabaa oo ilkaha laynoo sisifaysanaya oo waydu arkaysaa oo gacmaha laynoo xaydxaytay oo waxaa lagu ducaysanaya in wuxuun inagu soo dhacaan hamiya hamiya ham. Ummadeena marka inay feejignaan badan muujiso, inay arrimaha ka fiirsato, in siday wax u socdaan, siday dantaada ku jirta, deetana aad raacdid shacabkaaga iyo dalkaagaba waa u muhiim. Curdinka ah ee maanta soo kacaya ee aan u baahnayn qalalaaso iyo buuq iyo nabad darro iyo waxa weeyaan duqaymo horeynu usoo marnay waxan ya hor muuqaalka share gareeya, like gareeya, wadilaa meel fog gaarsiiya. Waxba ma soo gelin, xoogaa report baa iga yaraysatay qoladii qadaadweynta. Like-tu reportadaasay iga xalinaysaa ee like-ta u badaya muuqaal walba, muuqaal walbaana muuqaal ka like badan yahay wuu ka safety badan yahay. Gabgab dhashay inta ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleed, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabadino.